Classification waa abla-ablaynta ama qaybqaybinta of animals ee xayawaanada. Ayadoo hordhacna waa soo sameynay, tanna waa qaybinta labaad waaye. Ta hore waa taqaanaa, casharkii hore ku noqo, kor kaaga soo muuqan doona YouTube-ka hadda aad ka daawanaysay. The animal kingdom, boqortooyada xayawaanadu, can be classified into, waxaa loo kala qaybiyaa, vertebrate, lafdhabarey, and iyo invertebrate, lafdhabarlaabayaal. Vertebrate, lafdhabareydu, belong to, waxay ka tirsan yihiin, the phylum, guutada, of Chordata la yiraahdo oo lafdhabareyle iyadana ah, which, taasoo, will be discussed, looga doodi doono, in the next chapter, chapterka xiga ama juska xiga ayaan u tegi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Invertebrates, lafdhabarlaabayaashu, include, waxaa ka mid ah, eight major phyla, sideed guuto oo waaweyn, that, kuwaasoo, differ, ku kala duwan, in shape, muuqaal ahaan, structure, qaab dhismeed ahaan, and iyo function, iyo shaqo ahaan, which, taasoo ah kala ah guutooyinkaas maxay kala yihiin sideedoodaas? Magacyadooda kala baro, faahfaahinta u tegi doonaa. Phylum Porifera, guutada lagu magacaabo Porifera. Phylum Cnidaria waa guutada lagu magacaabo Cnidaria, aykan u tegi doonaa faahfaahintoodii af Soomaaligoodaba waa casharada soo socda ku baran doonaa. Phylum Platyhelminthes, phylum Nematoda, phylum Annelida, saddexdaas waa isku bah oo goryaanadii ka tirsan yihiin. Phylum Mollusca, phylum Arthropoda iyo phylum ugu dambeyd waxaa waaye Echinodermata ayaa la yidhaahdaa. Intaas waxaan oga baxnay sideedii guuto iyo qaybahooda. Kingdom Animalia, boqortooyada xayawaanaadku, waxaa loo kala qaybiyaa laba qayb oo waaweyn. Classificationkan cashar hore ayaan kusoo dhiganay, haddana waa buugga qoraya iska qaado. Qaybta kood waxaa la yihahdaa invertebrate, waa lafdhabarlaabayaal. Magac kale loo yaqaano maxaa waaye? Non Chordata aa la yidhaahdaa. Nooca labaad waxaa waaye vertebrates, lafdhabarey. Magaca kale loo yaqaano maxaa waaye? Chordata ayaa la yidhaahdaa. Invertebrate oo ahaa lafdhabarlaabayaashii ama non Chordata waxaa loosii qaybiyaa ilaa saddex qaybood oo soo socda, dhowr qaybood aan iraahdo. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa cellular level, waa heer unugeed ayay marayaan, heer cell ayay soo marayaan, waxaana noqonaya phylum Porifera guutada lagu magacaabo. Nooca labaad waxaa la yidhahdaa tissue level, waa heer nude ayay marayaan ama ay joogaan, waxaana soo hoosgelaya qaybtaas waa phylum Cnidaria guutada la yidhaahdo. Qaybta ugu dambeeda waxaa waaye organ and organ system level, waa kuwo organ gaaray iyo systemna leh. Kuwaas ayaguna waxaa loo sii qaybiyaa labo: Acoelomata oo laga wado non body cavity ama no body cavity, kuwa aan lahayn wax god jirkooda uusan lahayn. Acoelomata waxaana noqonaya phylum Platyhelminthes, sidoo kale phylum Nematoda. Labadaas waxay noqonayaan waa Acoelomata, wax ayagu body cavity ma lahan, yacni labadoodaba goryaana ka mid yihiin. Nooca labaad waxaa la yihahdaa Coelomata, waxaa loola jeedaa waa body cavity present, jirkooda wuxuu leeyahay cavity ama godad waxyaaba ay ugu jiraan. Waxaana ka mid ah noocyadaasi waa phylum Annelida, phylum Arthropoda, phylum Mollusca iyo phylum Echinodermata. Af Soomaaligooda casharada soo socdan ku baran doona hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasna waxay ka tirsan yihiin Coelomata. Vertebrate, lafdhabareyda, ayadana sidoo kale qaybo badan ayay leedahay. Magaca kale loo yaqaano vertebrate waxaan kusoo sheegnay inuu ahaa Chordata. Bal qaybaheeda ilaa meeqa qaybood ayaa loo qaybi doonaa? Ilaa vertebrateku waxaa loo qaybin doonaa shan qaybood. Haddii aa xasuusatay cashar hordhac oo chapterkaba aan ku bilownay ayaan kusoo dhiganay qaybintan ama casharkan hadda uu noo soo wado macalimka. Marka kaas haddii aa fahamto, kanna waa iska fahmi doontaa insha Allah. Qaybta kood waxaa la yidhahdaa class Pisces, waa gacalka gacaltooyada malayga. Malaygaasaa laba loo sii qaybiyaayo, waa cartilaginous fish, waa malay carjowley ah, iyo bony fish, malay laf leh. Gacalka labaad waxaa la yidhahdaa class Amphibia, amphibians, waa beribiyoodka ama barmaa'iyaad waxaa carabiga loo yaqaan. Gacalka saddexaad waxaa la yidhahdaa class Reptilia, waa gacalka xamaaratada. Tan kale ku xigta waxaa waaye class Aves, waa gacalka shimbiraha ama baalaleyda. Kan ugu dambeeya waxaa waaye class Amphibia, Mammalia dhe cafwan, naasleyda.